Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal warka Gurmad Media. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ka mid a maamulka Puntland oo saakay xukunkii qisaasta ahayd ku fuliyey raggii kufsiga iyo dilka iskugu daray gabadhii yareeda Caashe Ilyaas. Cabdirashiid Janan oo ka jawaabay dalabkii reer Mandheere ee ahaa inuu ka baxa magaaladooda, isagoo sheegay war aada u culus. Ciidamo taabacsan Axmed Madoobe oo dhoolatus aan horey loo arag ka sameeyey duleedka Dhoobley, fariina u diray dadka diidan Jubbaland. Koox hubeysan oo Muqdisho xalay ku dishay guddoomiye waaxiid ka tirsan degmada Hodon. Masar oo dhexdhexaadinaysa Xamaas iyo Israa'iil, iyo guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed oo lagu dhawaaqay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelka soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 11-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowna Puntland. Waxaa saakay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland lagu toogtay saddex xukuman oo lagu helay inay ka dambeeyeen kufsi iyo dil iskugu daray gabadhii yareeda Caashi Ilyaas Aadan. Falkan oo Gaalkacyo ka dhacay 2-dii Febraayo sanadkii taga 2019 ayaa waxaa aada uga falceliyey shacabka Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku kala sugan. Halka lagu tooganayay saakay xubnahan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah maamulka Puntland, saraakiisha ciidamada, waalidka Caashe Ilyaas iyo dad shacab oo aada u fara badan. Xukunkan ayaa horey waxaa u shaaciyey maamulka Puntland, waxaana ay sheegeen xukunkaasi uu dhacayo 11-ka bishan Febraayo oo maanta ku beegan. Xeerlaaliyaha guud ee maamulkaasi Maxamuud Xasan oo Cismaan ayaa 12-kii bishii hore sheegay in raggan la toogan doono maanta, isagoo intaa ku daray inay gudbisay xeerlaalinta galka fulinta xukunka si loo qasaaso saddexda xukumane, kuwaas oo kale ah magacyadooda Cabdishakuur Maxamed Dige, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdifitaax Cabdiraxmaan Warsame. Raggan ayaa 12-kii Mey 2019 waxaa xukun dilaha ku riday maxkamadda darajada koowaad ee Garowe, iyadoona xukunkaasi 30-kii Juun ay ku raacday midda racfaanka. Caashe Ilyaas Aadan ayaa bishii Februari ee sanadkii lasoo dhaafa 2019 la iskugu daray kufsi iyo dilo, waxaana dhacdadaasi si weyn u taabatay guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyay falkaasi. Sidoo kale ehelka gabadhan ayaa iskaga cararay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhankeeda waqooyi, kadib markii sida ay sheegeen ehelka loogu hanjabay in la dilayo, waxayna haatan ku nool yihiin dalka Itoobiya. Markaana Jubbaland, ciidamo taabacsan Axmed Madoobe ayaa dhoolatus aan horey loo arag ku sameeyey duleedka Dhoobley, fariina u diray dadka diidan maamulkaasi. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose kusoo bandhigeen ciidamo fara badan oo ka tirsan maamulkaasi, kuwaasoo maalmahan howlgallo kala duwan ka waday tuulooyinka hoostaga Dhoobley. Ciidamadan ayaa iskugu jiray booliis, nabad sugid iyo kuwa daraawiishta Jubbaland, waxaana saraakiisha hogaaminaysay sheegeen inay u diyaarsan yihiin la dagaalanka maleeshiyada Al-Shabaab iyo cid kastoo cadow ku ah maamulka Jubbaland, sida ay hadalka u dhigeen. Taliyaha degmada Dhoobley, Gaashaanla Dhexe Heybe Axmed Cabdulaahi, oo ciidamada kula hadlayay duleedka Dhoobley, ayaa waxa uu sheegay inay u diyaargaroobeen dagaal ka dhan ah Al-Shabaab iyo xoreynta deegaana ka maqan gacanta maamulka Jubbaland. Dhoolatuska ciidamo ka tirsan Jubbaland ay kusoo bandhigeen degmada Dhoobley ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli xiisada u dhexeysa dowladda iyo Jubbaland ay ka taagan tahay degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inuusan ku sugnayn magaalada Mandheera ee gudaha dalka Kenya, balse uu joogo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Janan oo u warramay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa sheegay in isaga iyo ciidamuhu hogaaminayo ay dhinac ka joogaan magaalada Beled Xaawo oo ay ku sugan yihiin ciidamadii dowladda federaalka ay dhowaan geysay degmooyinka gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa sidoo kale sheegay inaysan wax dhibaataha ku jirin inuu tago dalka Kenya, markii uu doonana uu tegi doono xitaa magaalada caasimadda ee Nairobi. Janan ayaa carabka ku adkeeyey inuusan haatan joogin meel ka tirsan Kenya ee uu ku sugan yahay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Beled Xaawo. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan dooneyn in dowladaha dariska ee Soomaaliya iyo Kenya ay madaxiisa iskula dhacaan. Ugu dambeyntii, wasiir Janan waxa uu sheegay in haatan ay isku meel ku sugan yihiin madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo saraakiil dhowr ah oo reer Jubbaland ah, hadafkoodunu yahay in ay soo ceshadaan gacan ku haynta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gedo ee ay dowladdu kala wareegtay.
Hadalka wasiir Janan ayaa kusoo aadaya iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Mandheera, xildhibaanada iyo senatarada laga soo doortay magaaladaas oo shalay shir jir ayd ku qabtay Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaanay ka hadleen xiisada ka taagan halkaasi. Ugu horreyn, mas-uuliyiintani ayaa ugu baaqay dowladda Kenya in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa ay ka saarto hoteella ay sheegeen inay ka degan yihiin magaalada Mandheera oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Sidoo kale, senatarada iyo xildhibaanada deegaanka kasoo jiida ayaa ku eedeeyey wasiir Janan iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland inay qalqal amni ka wadaan magaalada Mandheera, islamarkaana ay la soo galeen hub iyo ciidan, siday hadalka u dhigeen. Dhankiisa, guddoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Roobo ayaa sheegay in mas-uuliyiinta iyo ciidamada maamulka Jubbaland ay degmadiisa soo galeen markii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Xiisada u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda ayaa maalmihii u dambeeyey cirka isku shareertay kadib markii dowladda Soomaaliya ciidamo ay ka daabushay Muqdisho ay ku qabsatay gebi ahaanba gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Markaana Muqdisho, rag hubeysan ayaa xaafadda Siigaale waxay xalay ku dileen guddoomiye laameed ka tirsanaa maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyagoo dilka kadib goobta iskaga cararay. Dilka ayaa dhacay markii laga soo baxay salaadii maqrib, waxaana guddoomiye laameedka la dilay lagu magacaabi jiray Liibaan Qiyaamo, sida ay sheegeen in dadka yaqaana. Goobjoogayaasha ayaa waxay dhankooda sheegeen in dilka kadib ay goobta gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaasoo meydka mas-uulka la dilay u qaaday xarunta dambi baarista CID da. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada ay sameeyeen howlgal ay ku baadagoobayeen dadkii ka dambeeyey dilka guddoomiye laameedka, balse aan weli dad loo qaban. Waxaa sidoo kale weli dilkiisa ka hadala maamulka degmada Hodan. Goobta uu dilku ka dhacay ayaa horey waxaa lagu dilay kaaliyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdulaahi Xasan Canshuur, xeeraaliye ku-xigeenkii qaranka Maxamed Cabdiraxmaan, saraakiil iyo guddoomiye laameedyo kale. Guddiga soo xulista baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa lagu dhawaaqay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed. Xubnaha guddigan oo ka kooban 11 xubnood ayaa waxay kala yihiin guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogheen, iyo sideed xubnood oo ka mid ah guddiga soo xulaya baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed. Guddiga ayaa waxay ka shaqeyn doonaan sidii ay usoo xuli lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed oo ka koobnaan doona 95 mudane. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim ayaa warbaahinta u akhriyey xubnaha guddiga ee uu ku dhawaaqay Cabdicasiis Laftagareen. Ugu dambeyntii, dowladda Masar ayaa dhexdhexaadinaysa Xamaas iyo Israa'iil. Wafdi ka socda dowladda Masar ayaa isku dayaya inay qaboojiyaan colaadda ka taagan marinka Gaza ayaa maantoo Talaadaha halkaasi gaaray, sida uu wakaaladda wararka AFP u xaqiijiyeen ilo wareedyo ka tirsan waaxda ammaanka ururka Xamaas. Socdaalka wafdigan ayaa imaanaya kadib markii Israa'iil ay mar kale duqeysay magaalada Gaza, taasoo kaga jawaabaysay gantaalla halkaasi looga soo tuuray. Masar ayaa in muddoaba ahayd dhexdhexaadyaha Israa'iil iyo ururka Xamaas oo gacanta ku haya maamulka marinka Gaza, laakiin waxaa faahfaahina lagama bixin booqashadan ay wafdiga Masar ku tageen Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa qoraal ay soo saareen ku sheegay in saacadihii hore ee shalay ay diyaaradahoodu beegsadeen gooba ay leedahay Xamaas oo ku yaala koonfurta marinka Gaza. Waxay sheegeen goobaha la weeraray ay ku jirto xerada tababarka Xamaas iyo kaabayaal military oo ay leedahay Xamaas. Ma jiro wax war oo ka soo baxay ururka Xamaas oo ku aadan duqeymahan. Habeenkii Axadda aheed ayaa gantaalo laga soo riday Gaza waxaa lagu garaacay koonfurta Israa'iil, taasoo keentay in qalabka diga gantaalaha ay qeyliyaan, islamarkaana kumanaan dad ah ku qasabtay inay aadaan goobaha looga dhunto bambaanooyinka. Saaxiibayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Gurmud Media. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawada subscribe.